Xaruntan ayaa laga dhagax dhigay magaalada Dhuusamareeb, taas oo noqonaysa xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana iska kaashaday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasaaradda gargaarka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi ayaa ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga, waxa uuna wadajir ugu mahad celiyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin iyo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Waxa uuna ka warbixiyey goobihii lasoo kormeeray intii gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 6 bishii 12aad 2022, waxaan dhagax dhigaynaa xarunta gurmudka degdega ah ee dowladda Galmudug. Waxaan marka hore rabnaa inaan u mahad celino guddoomiyaha hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamuud Macalim, oo shalay booqasho noogu yimid oo safarkiisii ugu horeeyay nagu soo booqdo. Guddoomiyaha wuxuu soo indhe-indheeyey kaamamka iyo barakacayaasha iyo baahiyaha ka jira degmada Dhuusamareeb, asagoo ku qiimeynaya baahida guud ee ka jirta Galmudug. Waxaan kaga mahad celinaynaa inuu guddoomiyaha noo yimid waqtigii munaasabka aan u baahnayn, ayadoo waddanka ay ka jiraan abaaro, biyo la'aan iyo meelaha qaarkood oo cudurro laga soo sheegahayo, in guddoomiyaha nagu soo booqday, indhihiisana uu ku soo arkay. Intaas ka bacdi waxaan kaga mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo guddoomiyaha uu hogaaminayo in uu xaruntii ugu horeysay ee gurmudka degdega ah dowlad goboleeda laga furay inay noqotay Galmudug Dhuusamareeb. Taasna waa uga mahad celinaynaa fursaddaas gaarkaa na siiyey mudane guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa. Sharaf baadna leedahay sidaad nagu ixtiraamtay in xaruntaas lanooga furo. Wixii baahiyaheeda iyo xarunta wixii lagu qabanahayana hadalka inta badan adaan ku reebaya haddii Ilaah rabo. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiyaha, guddoomiye Cabdiraxmaan Geede Qorow, oo dhulkan qiimaha badan noogu deeqay.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda xaruntani ay leedahay, waxa uuna sheegay in ay noqon doonto meel laga hago gurmadka xilliyada xaaladaha degdega ah ay yimaadaan, loona dhammaystiri doono dhammaanba agabka ay leedahay amaba ay ku shaqayn doonto.
Maanta aan u joogno halkan dhagax dhigidda xarunta gurmadka degdega ah, marka lasoo gaabsho la yidhaahdo State Emergency Center markay joogto maamul goboleedyada, taasoo markay magaalada ay dalka federaalka joogtana ay tahay National Emergency Center, taasoo runtii waxtar weyn u leh dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gobolada maamul goboleedyada. Waxaad ogtihiin runtii xaruntaani waxay kofargaraynaysaa wax allaalay wixii emergencies ah oo runtii ku yimaado, taasoo runtii aan Ilaahay ka rajeyhayno inuusan emergencies nagu dhicin, laakiin haddana aan u diyaarsannahay. Doofaanaa dhici karo, dabaylaa dhici karo, abaarahan runtii dalka aafiyey ayaa jiro oo iyaga laftigooda emergencies ka ah, iyo runtii argagixisadan oo runtii dhibaato weyn dalka ku hayso, taas oo aan u baahannahay inaan xarumo waaweyn gobolladoo dhan aan ka samayno oon qalabayno oo ambalaasyadii helaan oo ay helaan caafimaadkii degdega ahi oo dhan ay helaan oo ay dibadameysyadii helaan. Waxaan rajaynaynaa inaan xaruntaas heli dhismahooda uu noo hirgeli doono.
Dhulkan xarunta laga dhisayo lana dhagax dhigay oo ku fadhiya 150 lagu dhuftay 150 ayaa waxaa bixiyey dowladda hoose ee Dhuusamareeb, sida uu ku warbixinayo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo maalgashi iyo mashruuc ka hirgelinaysa magaalada Dhuusamareeb ay soo dhoweynayaan, dhulkii mashaariicda danta guud laga dhisi lahaana dowladda hoose ay bixinayso, taasna ay iyagu ballan qaadayaan.
Runtii waxaa sharaf iyo ammaan noo ah maanta inaan halkan ka dhagax dhigno xarunta gurmadka degdega ee dowladda Galmudug. Xaruntaana waxay ku fadhiisanaysaa dhul dhan 150 oo ay bixinayso dowladda hoose ee Dhuusmareeb iyo wasaaradda gargaarka iskaashanaya. Waxaa mashruucaanu qayb ka yahay mashaariic badan oo awal caasimadda laga fuliyey, oo qaar World Bankigu uu fuliyey, qaarna hay-ado kale ay fuliyeen. Waxaan ka mahad celinaynaa mashaariicdii hore oo naloo keenay haddii World Bankigu bixiyey iyo dowlad kasta ee na gacan siisay.
Waxaan diyaar u nahay mashruuc kasta oo meeshaan laga fulinayo inaan anugu dhul bixinno haddii Ilaahay yidhaahdo, soo dhaweyno dadka wax dhisaya iyo dadka maaragtay horumarka iyo bini'aadanimada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo dadku dalkuusa u noqon lahay dal la jaan qaada adduunka.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.